Xoojinno baaqa nabadeyd ee ay ka shaqaynayeen dadka islaamka ah ee dowladdii inta badan ay u fadhiday oo uu hogaaminaya madaxweynihii dowladda Puntland, wasiiradii, xukuumaddii, dhammaan ee culimo awdiintii, dhammaantood bay u fadhiyeen Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah oo dhibaatadu kala gaartay, walaalayeynow, sidii ninkii yidhi ilmahaygii wiilkaygii baa ku dhintay oo wiilkan adeerkahaa baa ku dhintay oo dhibaatada ku dhacday oo ninka weyn ahaa siduu nabadda u qaatay in nabadda loo xoojiyo. Waad aragteen duurkaa loo fadhiyaa, mas-uuliyiintii baa u fadhida. Waxa weeye inaad nabadda qaadataan, nabadda xoojisaanin. Annagu haddaanu nahay gabdhaha gobolka Haylaan jooga, waxaanu fakar la qabnaa gabdhaha gobollada sagaalka gobol oo jooga baaqii ay direen. Waxa weeye raggu waana dhibay, oday dhimanaya lama arko. Waxaa la arkaa 24-ka saac dhallinyaradii baa waxaa laga dhigtay xaabo la shidanayo. Waxa ku dhimanaya waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxay ku dhimaanaysaa macna daro iyo misqaala darre bay ku dhimanaysaa. Waxaanu ka aqbalaynaana ma jirto ragga maalin walba isku soofaynayo oo hubka isugu dhiibaya dadka wada dhashay. Waa dad xudumahoodii la wada gooyey, waa dad isku diira, waa dad isku ihira, isku isira, waa dad deegaan ka soo wada jooga. Haddaba waxaan leenahay haddaanu gabdhaha nahay, maanta baaqa naga soo baxay waxa weeye baaqaanu u dirayno meel kasta oo colaada ka jirto. Boosaaso waxa weeye dhibaatadii ka dhacday oo nabadgelyo darrada ahayd waxay saamaysay waa hooyooyin tan barakacday, kuwa dhaawaca, kuwa dhibaatadu haysato, intaba waxay ku dhacaysaa gabdho. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa waa gabar, gabadha asayda qaadaysa, tan gablamaysa, tan ilmaheeda waayaysa, intuba waa gabar. Haddaba haddaanu haweenka nahay oo Puntland joogno, Puntland waxaa lagu dhisay waa nabadgelyo, waxaa lagu dhisay iskaashi iyo midnimo iyo horumar. Ciddii amnigeeda khalkhal gelinaysa haweenku meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Oo ay maxay tahay kala qaado hubkaa inaad yeeshaan baanu dalbanaynaa annagoo hooyooyinkiiya oo walaalihiina oo ilmaadeertiina oo ka hadlayna gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar.
Nabaddu waa wax shay qaaliya. Nabadda ha la quweeyo, nabadda kor ha loo qaado baan leenahay. Waxaa inii yimi madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa inii yimi wasiiradii, waxaa inii yimi odayaashii, nabadoonnadii. Warkoodii aad bannaanka soo dhigteen, asays aynu ku yimaadeen, gogashii aad fidiseen, habeenaynina baan leenahay. Labada beelood oo walaalaha ah, waa wiil iyo abtigii, waa oday iyo wiilkii. Waxaan leenahay ilmaadareyaalow, habeenaynina, habeenaynina ee rumeeya baan leenahay, oo run ka dhiga, oo Ilaahay ka baqa, oo ashahaata, oo habeen iyo maalin dhiig baa lagu farxalanaya, dhiigga hala damiyo.
Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la damiyo dhibaatada meel kasta ka dhexaysa. Aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Waxaanu leenahay nabaddu waa wax fiican, nabad baa naas la nuugo leh. Habartii gabadheeda su-aasha weydiisay waxay tiri: "Maandhay, rag gogashiisu maxay tahay?" Markaasay tiri: "Hooyo, gogashiisu ragga waxa weeye in loo hagaajiyo ma ahee," bay tiri, "maandhay, ragga gogashiisu waa nabad." Annagu haween baanu nahay. Waxaanu haweenka haddaanu nahay gobolka u dhashay ama madaqada oo dhan u dhashay haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa nabad dii lagu baaqay in lasii xoojiyo.
Ku baaqnay tii lagu baaqay waan soo dhaweynay. Heshiiska hadeerana 100% baan soo dhaweynay. Inuu sii weynaado mahay, inuu yaraadana Ilaahay kama baryin. Meel walba oo col ka jiro waxaan rabnaa nabad. Puntland say ahaan jirtay nabad. Hadda annagu Saaxmeegaag iyo Sangajabe waa maqalay, ma naqaan, waa wada degannahay. Dad badan oo waddankayaga wax ka oqoon baa iyadana ku nool. Dadku waxaynu isu guurnaa markii abaaraha, markii la isma aragno, qolo walba warwaaqay ku hurdaa. Anigu Daraawiishiyo waxbaan maqli jiray iyo Sayidi, maba arag colaadahan haddeer ina haystaa meelay ina ka heleen, anugu ma arag. Marka in yar baan ku darayaa. Wax badanoo dunidu siigaataynu sama baxnayn, wax badanoo dunidu siigaataynu sama baxnayn, 90 goboloo qaxa ayaan saldhigu ahayn, 90 goboloo dhaxa ayaan saldhigu ahayn. Soo soryo bixinaynay magaceennu sarayahaa, oo soryo bixinaynay magaceennu sarayahaa. Haddana saadaashu ha ku nato samiyo khayr, haddana saadaashu ha ahaato samiyo khayr. Ilaahigaysaa tir magaceenna sarayuqaad ilaahi.
Dhulkuyna ka badan Soomaaliya, dhulkuyna ka badan. Meeshaad isku dilaysaan waa dhul, dhulkana Ilaahay baa ballaariyey. Dhulku wayna ka badan yahay. Marka waxaanu idin leenahay baaqa laydin soo jeedinayo qaata, cuqaasha ha la maqlo, waxgaradka ha la maqlo, amniga ha lagu dadaalo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Intii dhaawacantay Allahu boogadhayo. Sidaasaanu ku xoojinaynaa insha.